Soo eedeeyey hore ilma inuu soo fariisan doono. Ilma adeerayaalo meeshan ma waa nooce?
Horta Horta nin hor topic lama sii haysanin, kama warrabo arrintaas, laakiin maana arag wiilkaa de oo kolley wax ka sheeganaya nimankan. Waan arkay dee fiidiyowada maalin soo dhigayeen oo isla duubayeen ayagoo macnaha si caadi iskaga baashaalay TikToka, laakiin war kama hayo. Laakiin si guud markii loo hadlo, dhalinyarta macnaha social media ku jirta ama caanka ama dhiiqaysta, waxaa wanaagsan meel kasta Soomaalidu way wada degan tahay, ha loo kala badnaado caasimadaha iyo meelaha la kala jooga, laakiin waa wada joogaan dadka ummadda Soomaaliyeed. Laakiin haddana waxaa jirta qofka hadduu qof magaalo ku dhashay yahay ama nin magaalo yahay oo ku nool oo xariif ah, dee cid kasta isagoo dhiiqaysta buu dadka la noolaan karaa. Laisma soo nutuxo ee arkaa ayadana waa doqonnimo, ma garato? Si kasta oo xataa adoo timkaasoo iminka intaa ku dhiiqaysta waxa doon ka sheegaa Nairobi tegi karaa, waayo waxaa la rabaa inay ciyaalka xaafadda tahay, nimanka aad wax la cuni kartid, la baashaari kartid, la kaftami kartid. Ma aha dee adi haddaad dadka isku soo jeedin cid ku raadsanaysa ma jirto. Nimankan dadka ma raadsanaan sida suurad xumaynta ah anu aan ka arko, fikirkan ka arko. Anu Nairobi weli ma tegin, laakiin fikirkan ka aaminsanaya waxaa weeye dadkan ayagaa buuq samaysanaya, dadkan ka soo horjeeda la diriraya inaadan inta badan ayagaa buuq samaysta. Markaan si caadi oo caafimaad qabta u hadal, sababtoo ah qofka hadduu si kasta iminkantan ugu dhiiqaysto, dadka layskama dhex saaro, kaalay arkaayna lama dhaho. Waxyaaba maxaa jirta, moogtahay, aan been ah oo inta badan oo social media ku faafay. Magaaladan cidna lagama xigo, meel kastoo Soomaali joogtana way wada joogtaa. Ilma reyaal waxyaabaha bootada iyo dilka iyo waxyaabahaasna waa adduunku waa criminal, laiskuma hanjabay. Qof walbow si ma garanaysaa, wixii kaftanka iyo wixii dilka waa kala labo. Qof bini aadana inaad disho oo adigan ku dilaya, dee aakhiradaadayba u fiicneenba. Haddii aad xataa disho, adduunka saaxib si raaxa leh uguma noolaanaysid niyo khayraad iyaad ka dhammaanayn, ma garat? Qof dhiig islaan qabaaba tahay, ma garat? Marka intaasaan kaga baxayaa, anu xumaaga kuma jiro.
Inaadan horta anigu wax yar baan ka dhahayaa horta, Najiibow.
Soo dhow warfaayo, ninkeeda caadi u hadalnayna.
Inaadan
Waayo haddii dhegayso, Soomaali ma riixayso mase arrintan way jirta, I don't know. Aniga dhalinyarta aniga ilmaadeertay weeye. Hataa haddaan ka adkahay inaan kusii digto ma ahan, waan ka adkahay, of course, waxaan ku faanayana ma ahan, they know me. Laakiin haddii wiilkana lagu soo riixay, wiilkan yar kan intay ka waseen, maafkay ka waseen, kan waaba sakaraadi nacalle aabihin ku yaal. Bal arrintaa bal kaale caddeeya.
Horta Horta
Ku soo.
Dadka dirishada saarniyo hadalka u qaybi, qof kasta hadduu iska qaato.
Inaadeer horta adiguna iska hadal, anna hadalkayga waa wadanayaa. Dadkuna iyaga yaqaana qofkay dhegaysanayaan ee wax muhiima ka hadlaya. Niyow waxaan kuu sheegayaa, niyow dadkan horta iyagaa soo raadsada oo gaangiskan soo raadsada. Dhallinyarada magaalada ku dhalatay ee joogta, qof walba inuu caan ku noqdo ku soo baxo ayuu ka dhex arkaa, ma garas? Waxa weeye mid le meeshaanu isku aragnay, makhaayad baanu isku aragnay, markaanu is aragnayna taleefon buu bannaanka la aaday, anna iridda dambaan ka baxay. Haddana intii dhinaca laga soo galaba waxaa lagu leeyahay meeshan meel la kala xigo ma laha, Kukuuyo iyo waxaa iskale Masai baa iskale, Uganda iyo Tanzaniyana waa loo cararayaa. Wixii dadka marka waxaa la rabaa in wixii la iswaafajiyaa la rabaa, ma garat? Inay Kukuuya leedahay iyo inay leedahay mataqaanaayey oo meesha la wada joogi karo oo xiniyo lagu wada fadhiisan karo oo dhulkan aan la kala lahayn, sidaa in loo ogaado wey. Waxaa weeye daaqadan ka boodayaa, haddii Alla kuu ron yahay Zimbabwe waan aadayaa meel la dhaho, de see dadka looga galayaa? Marka yo waxa weeyaan dadkanu ayagaa raba, ma aha tiimkan inay caan raadinayaan. Dhallinyaro magaalo caasimad ah jooga, dal horumaray oo Kenya la dhaho jooga, wax laga barto, business leh, lagu noolaan karo, dhallinyaro joogto wey. Maxaa been layskugu sheegayaa? Deegaan bay ku leeyihiin, dad qadeeya oo quraacda oo magaaladooda geli kara oo iskuulladooda aadi kara wey. Wax buuqa iyo qayle aana qabin wey. Waxa weeye in adeer dadkan caanna uma baahno, guryahooday joogaan. Caannimada ay raadinayaan maxay tahay? Dadka caanka raadinaya waa dadka maanta oo dhan qolalka isku sawiraya ee mid meel gelaya oo biraqaadqaadaya Oo gaangiskaas ah sawir iskala qaadaya, inuu ibaaluu rabay, inuu sidan iyeeluu rabay. Inaadan winaara responsive, annaga mas-uul kama nihin. Ciddii afka la gasha saan baa tiri ee waxa weeye saliid qun baa loo qaadanayaa. 24 hours Soomaali oo dhan baa hal mar isla dhawaaqday. Soomaali oo dhan ilaa Muqdisha laga dhawaaqayaa. Heer waxaa la marayaa tiimkii xaataa fiiri nin Habar Gidiroo ku jira inuu hadlo oo dhaho, "War aniga Cawliyahan waa ila dhashay, kama kaftamo, laakiin nin reer Xaaji Saleebaanaan ahay anugu oo Habar Gidira." In sidaas ay u hadlaan bay heerkaasay marayaan. You understand?
Wareere de wiilka wuu ku jiraaye, maxaa hadda wiilkaa ka rabtaa hadda adigu?
May, heerkaasay maraysaa. Anigu wiilkaa waxba kama rabo, laakiin heerkaasay maraysaa baan ku idhi. Macnaha inuu dhaho, "War aniga dee meeshanu ma ahan meel Ogaadeen oo dhan loo shaambadayn karo," ma garat? Inuu sidaa u hadlo oo si wanaagsan buu u hadleeyay. Marka niyow dadka akhlaaqda leh ee dhallinyaradaas meelaha ay joogaan aana tegayno, Najiibow, een waxba ku darsanaynin, ee gaangiskaa iyo magacooda iyo hadalkooda aana shuqul ku lahayn, waxba kuma darsanaan walaalle. Dad waaye, waa hal qabiil waaye. Waxaan oo cabsi ah iyo walwal uu ku furan yahay seexan leh ee soo jeedi laha nobody. Waxa weeye aan dhammayn inaadarow.
Inaad waa dhamayn ii kaadi. Nin ilmaha yarka hadde maqaniis baa maxay tahay? Nin sawirkiisa wata ilmaha yarka hadde ha soo qaban, haddii kale meesha idabaa u fadhiya topica ka hadla inaad.
Maya, caawa waa fariisanaysiine, meeg baa fariisanaysiine caawe aniga cidna
Ma gadaal inooga dhigo, waan fadhiisanaynaa, laakiin sawirkaygii soo saarin dee. Meel baa ku
Marka hadalka waa kuu soo aruurinaya, Najiibow.
Soo aruuri, soo aruuri.
Fiiri, inaad armaanaa arag annagu Habargidir uu garbasaaraha tuura, daaqadaha ka booda, carara ku haysa ma aragno inaadeero. Come on, maxaa ka Najiibow, gartu Ilaahay bay taqaanaa inaadeer. Mareexaan dirayo oo yaacayana ma hayno. Mareexaan waan haynaa, dad qofkii gaangiskaas uu dhibaateeyaba la barooranayo, ku baroor darsanayo waan haynaa, laakiin Mareexaan cararayo oo magaalada ka baxsanayo oo bannaanka taagan oo leh saasaa la yidhi iyo waa lay baadayay iyo meel baa laygu soo galay ma hayno walaalle. Oo Tanzaniya iyo South Africa usii cararaya ma hayno. Soomaali kaloo cararaysana ma hayno, Isaaq cararaya ma hayno. Hal reer baa ku dhibaataysan meeshan. De reerkan ayagaa afka la galee ha iska dhiciyaan inaadeerow. Ayagaa gaangiskan afka la gale ha iska dhiciyaan. Soomaalida kale oo dhan heer waxay marayaan inay dhahaan meesha ayaan la tegin. Oo ma cid baa ku dhegaysanaysa? Ma Soomaali baad mas-uul ka tahay? Soomaalida kale si akhlaaq leh oo wanaagsan oo sharaf leh ayay magaalada u joogaan, guryay ku leeyihiin, dabaqyay ku leeyihiin, business bay ku leeyihiin. Iskaga soo carara, iskaga soo carara, meesha ayaan la tegin. Who give a fuck? Haddaan la tegin iyo haddii kale maxaa naga galay? Kukuya iskale qofkii cararaya iyo qofkii baxsanaya, maxaa naga galay annaga?
Waayo warfaayo, waa mahadsan tahay. Qarastow, ma joogtaa Qarastow?
Wanjo, wanjo, wanjo.
Qarastaagan ma ninkii aan naqaanaaba tawaa mid iska soo qortay?
Soo qortay miyaa mas'uulka maxaa ka wadaa?
Ninkaa galtii u hayay.
Najibo, Najibo.
Waa salaamaya, aad baa idin salaamaya dhammaantiin, Najiibo.
Asalaamu calaykum. Waa Najibo, ma maqlaysaa?
Ninkaa galtii u haye.
Najibo, ma maqlaysaa?
Sida sida gara.
Inaad rarta Najibo, bal horta sawirka inaga yar qaad. Caawa waxyaabo kaloo badan baa iska jira meesha, way kacsan tahay caawa. Horta warka miyaadan haynin in gabadh nimankii Abgaalaha ay gabadh kufsadeen, Najibo?
Haye.
Dee gabadh Habar Gidira bay kufsadeen. Caawa meesha dhibaata ka jirtay, sawiradaha kale dhinac kale ka kacsato, meelaha halkan dagaal baa ka socda, magaalada Muqdisho xabadda afkale iskula jiraa. Marka bal sawirkan inaga qaad inaad horta bal inagu dee rag waadeen meesha ka wada hadlayaynu nahay.
Dhacay baa tiri inaad erow.
Hadda saddex nin bay iska dileen ba anaa kaa dabageenaye.
Saddex nin bay iska dileen nimankii Abgaalahaa baa gabadh Nimankii Abgaalahaa baa gabadh Habar Gidir intay qabteen bay afduubteen, waxay la tageen meel shi maxay ahayd qolyahan galmaaxdu degi jirtay xagga
Xaggee waayada naga dabageo, xaggee ka dhacday?
Haye, waa caadi.
ka sarreysa.
Ragga gabadha waxay waa
Bal inaad dee ukaadi inaad dee muudkal dee horta topiga kuma soconaya horta ukaadiyo.
Aradigeeda.
Anaa adeer gabar maa la falanqeyn karaa ee?
Gabadh ma falanqayn karee, wiil baan
May, Najiib baan hal su'aal inaan waxaan ku leeyahay inaad
Wiil baa wasane, gabar maxaan ku gaarnaa? Gabar waa caadi.
War Najiib, horta inaan waxaasa diidanahay inaan naga qaadno horta masawirada niman ogaadeen meesha ku sheekaysanaynaanu nahay.
In arday nimanka tiimkaasoo laleeyahayna waa niman tolka ah, Najiibo, waxyaabaha dagaalkan aad ku jirta ka bixinaya.
Waraa Najiibo, may maqlaysaa?
Qaadeen, maxaa looga qaaday meesha?
Najiibay.
Sida sida lander.
Najiibo, war Najiibo, horta nimankan waxaa waye isbuucan dhan baan dul saarayn.
Inaad
Mawduucyo kaloo mawduucyo
Bal iga soo taabtay dee sawirka gabadha iga soo taabtay.
War sawirka gabadha lagaa soo taaban, war sawirka oo luuqaha loogu diro hadda xabadii waxbaa dhibataan u
War gabar ma falaqayn karnaa, Najiibo, u kaadi, u kaadi, sheeko kale.
Gabadh ma falanqaynayna, dagaalkaynu falanqaynayna, meesha nafaa baxay.
Waa diyaar, waa diyaar. Horta Najiibo, sawirka ka qaad. Waa run.
Daama rag baynu falanqaynaa, rag baa waxaan isku tegay waxyaabaa noocaasa baynu idhahnaa. Najiibo, inaga qaadin sawirka horta, bal igu qaad.
Ninkii nin falanqeeyo waa khariis weeye, shaan baa loo soo qaadanaya.
Maya, sawirka anaa ka hadlayaaba. Najiib, horta waan islaamayaa.
Ninka shaamba soo qaatan abta waa khaniis magaciisa ma garan.
Yar baa siisaan. Sawirka ninkan hadda uu dejiyey wiil baa diyo may maqlaysaa horta?
Haa.
Sawirkan hadda aad dejisay wiil baadiyo iyo yarka la sawiray, waxaa xogtu nagu soo gaartay in wiil baadiyo ogaadeenow aad kufsateen. Annaga haddaan reer Muqdisho nahay amba Hawiye nahay, ogaada wixii Muqdisho joogo dhan Xabsi Cabdi Barre u haya ba u horreeya wasayna annaga, ogaada.
Adiga laftaadaan ku wasaynaa, kaale hooyada iyo dhiladii ka dhashay, khariis iyo khariis ku
Waad wasteen, anna xabsigaan wasaynaa hadda.
Aduu yaa tahay, Cadaawow?
Adiga laftaadaan ku wasaynaa hadda.
Maya, Hawiye, Hawiyaan ani baad fiiri ogaadeen hadda Xamse
Najiibo, may
Arrintan la leeyahay gabar baa la wasa, ma runba?
War Najib, may maqlaysaa? Inaad naga daayo.
Najiibo, dee sawirka naga bedel.
Oo sawirka ninkan xabsiga lagu celiyay see u bedela?
Abwaankan waa keena.
Abwaanka kuma Najiibow.
Najiibo, horta nimankan naga daaya.
Abwaanka ka taabtay baa ninkan.
Ciyaalka intaa naga dayso.
Reerda deega diyaarado bixiya dee.
Caawa waa 14-kii weeye, 14-kii maalinkii jacaylka. Ninbaa cumaamad u dhegan yahay. Bal oromkii noolaa soo saar, hala falanqeeye. Oromkii noolaa soo saar, Najiibow, arrintaas topigaas.
War ninkaa caayin inaad dadka lama aflagaaday, inaad haddaad aflagaadeen inaan meel u tag ordo ninkaa.
Niyo hadda abwaanka bal ka ballaari oo isagoo caadi soo saara dakan. Horta ninkan Ilaahay ma u boogadhay, see noqda?
Dhaclaa biigiya meesha war waxa dhiiqadaya naga kaxeeya.
Dee inaad
Maya, sawir ii soo diraan dhahay, ilaa hadda sawir ma hayo, maxaan soo saaraa?
Miyaad garanaysaa gabadha la
Dee ninkan ba u daa, Allah u boogadhaye.
War gabadha waaba kuu sheegi, Najib, waad garanaysaa baan malaynayaa.
Magaceed ii sheeg inaa.
Gabadh naag indha adkayd oo meelaha la fadhfadhiistiyo raggii indhaha saa warwareeji jirta, ma garanaysaa? Oo nin muxuu ahaa bidaarta lahaa ee meelahan ay qolyaha reexamarku soo fadhiistaan ee miiska su'aalaha la isku weydiiyo dadka su'aalaha.
TikTok maxaa ugu qornaa inaad?
War inaad TikTok wax ugu qornaan garan maayo.
Waxaa waaye.
Waraa Najiibo.
Ah.
Sawirka ninkan dee haddaan diyaarad dira ma ka qaadaysaa? Makaahil ahaan ma uga qaadaysaa?
Eedha ninkan makaa ilmaya inaadeer waan ka qaadi, friya lagu qaadee.
Wallahi ka qaada.
U qaaday, u qaaday, u qaaday, u qaaday.
Ogaadeen maa ninkan.
Naga daa waxaasoo qalbadana xanuuni.
Arrintan gabadha la kufsaday iyo habar jirta Abgaal waa been.
Najibo.
Annaga meeshaan joogno.
Najibo.
Qof waxaas waxaa weeye.
Gabadha waa la kufsaday, gabadha Nasteexa la yidhahdaa, gabadha waa gabadh caan ah.
Maya, Nasteexa.
Ah, waan ku maqlaa.
Fiiri, Nasteexa habar gir ma aha, jareer wey gabadhaas, waana
Gabadh habar
Najibo, waxaan ku weydiiyey.
War jareer wey, iska dhaqaa kaana qaana.
Waxaan ku weydiiyey niyo nimankii barnaamijka kale maxaan ka dhignaa, ma dib baan u dhignaa?
Sida sida.
Niyo horta igu dulqaata, meel yaroo buuqana waa ku jiraa. War horta niyow Najibow, informationo badan baa horta isku soo daba dhacaya. Meesha Kenya horta waa halowday, safena ma aha. Kolley aduu waxaa weeye naftaada inaad la baxsataan horta waxaa weeye aan kugu bogaadinaya. Intaa kadib ni horta laba nin oo siyaasiyiin ah, horta topiga waxaa weeye inaan bedelo ma rabo, laakiin laba nin oo siyaasiyiin ah horta arrin foolxun layga soo sheegay, ma garat?
Haye.
Midna informationkiisa ay soo gaaray iyo muuqaaladiisa, midka kalena waddadu kusoo jiraa, ma garata?
Haye.
Kolley mid waad garanaysaa baan u malayna, midka kalena dee kolley dee waanu sheegaynaa.
Maya, sheeg. Sheeg, ummadda oo dhan ha maqashee, sheeg ma.
Niyo mid waa Weero la dhahaa, de waad garanaysaa oo ma ogeyn, waa yaqaanaa. Midna waa Maxaa Caddo. Maxaa Caddo waxaan maqlay muuqaaladiisii, muuqaalu uu leeyahay iyo qoraallu u qoray Axmed Nuur in laga helay mobilkiisa, ma garata?
Wallaahi waana true, waana hayaa muuqaaladii wixii waa liisoo diray, ma garat?
Acuudu.
Ay wareedha.
Wallaahi haddaan kuusoo dirayaa, haddaan kuusoo dirayaa, ma garat?
Oo Najiibow, dee Maxamed Cadow marka la falanqeynaya inaad qaartaag soo qabo.
Maya,
Lasaaro inaad mandigadaysta hawsha iyada.
Maya, falan maya, cay maaha, qabiil maa nacay, shaksi baan ka hadlaynaa, waa siyaasi.
Caadi wey.
Waa dhegeysta.
Ha hambaynayno Laazaro, baasha si fiican u canjib haddaad afka ku haysaa.
Maya, hambaydh ma aha. Fiiri, waxaynu ka hadlaynaa waa topic meeshu ma aha qabiil in la caynayo, in shaksi la caynayo maaha. Ninka barnaamijkiisii iyo muuqaaladiisii iyo qoraaladiisa la soo gaadhay kow. Waxaana laga helay ninka hadda meeshii sawirku saarnaa, Axmed Nuur ah, khaniiska ah baa laga helay mobilkiisa. Ninkii baa baaritaan lagu sameeyey, howlgal laga qabtay. Marka barnaamijka inkastoonan jeclayn oo dee ninkuu siyaasi reerka uu yahay oo hadda laigu eedeyn karo dee nin siyaasi aad waxaa weeye arrimo foolxun iyo waxaa kasoo gudbisay dee ay dembi gooni ay tahay, haddana dee wixii inaynu iska qabanno siyaasiyiinteennu dadka matalaya ee deegaanadeena matalaya hadday dhaqan xun yihiin maxay nagu matali karaan bay idinla tahay? Halkaa ka qaada mo ekeyo.
Waaya.
Siida siida, war marka ninka Maxamed Cabdi soo ninkii ma ahayn.
Mudgalnada.
Siida.
War horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya, inta madasha saaran iyo inta waxaa weeyaan kor joogtaba.
Dhuqaystii weynaa oo moo ekaya caawa naxay.
Dee muudgalda Najiibo
Oo caawa muslin ah.
Muudgalda Najiibo wanada jawaab baan leeyahay.
Wareedha, jawaab oo sidee adde inaadanow?
Inaadeer aan jawaabay, muudgal nin baa hadlay, dad buuna ka hadlay.
Baan ka hadlayna.
Adigu yaa tahay?
qabiil ka caayin meesha ma qabiil baa lagu caayaya?
Aniga Najiibo yaa taa?
Jawaab baan leeyahay.
Ii kaadi, indhataago mee maqashaa abwan?
Aa, inadeer.
Inaad iskaga dig qolkan, waa aragtaa, waa lala unsanaya, waa lala baxsanaya, xilkan asaga haya. Haddaad la hadashan waa lagu tuuraya.
May qaartaago lama unsanayo inaad dee
Qaartaago ninkan hadda ma aqaano, dhagayso ninkan ma garanayo.
Ma aniga aqoon Najiibo.
Waa ninku waa indhataag de, waa abwaankii weynaa indhataag, waa la garanaya, waa ninka waa la garanaya.
Inaadeer maanaada aqoon Najiibo.
Maya, inaad waan yar mashquule.
War adu ka iskaga indhataago meesha iskaga deganaya, iskaga dig, iskaga dig.
Maya qolka qolka haddaad si kale u haysatana waa sax, haddii kalena caadi u jawaabay.
Inaad sida sida haddaa ninka u jawaabayso sida waa caadi.
No. Ku soco, ku soco abwaan, ku soco, ku soco abwaan, ku soco, ku soco.
Horta
Waraa indhataago mee maqashaa abwan?
maya, inaa laba eray baan dhiiba, waa caadi, dhib male.
Wareedha deg walaadi. Deg walaadi, anaa ku tuuray ninka, nin baa hadal haystay uda sida abwaan.
Horta dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Inaad qolkana caadi ka dhig, waxaa weeyaan waa madal ogaadeen weye, nin walbana aragtidiisu ka hadlayaa oo yacni asaga iyo aragtidiisa iyo laqumanaanshihiisa. Waayahay, markii intaa laga soo tago, horta ruuxa hadlahaya Laazaar weeye, waa wiilkii waxaa weeyaan laandheeraha ee Muuse Gumcadle, Allaha barakeeye, wiilkii Muuse Gumcadle weeye. Dhiyow anigu waa naxaa. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa adduunyada waxaa u daran dhacda kugu timid oo kugu taalla inaad ka hadasho, wax ka xun adduunka ma jiro. Nin masrax taga oo caan ah oo fanaankiisii shalay isagoo afka iska dhuuqahaya la keenay masraxa oo public TikTok uu yaallo, meel walba uu yaallo, waa nin allayaalihi ninkii maanta haddii la dhaho yaa yaqaana Gumcadle, ninka u horreeya lasoo garanayo la xusuusanayo uu yahay waxaa weeyaan Cabdikhaaliq, oo isagoo afka iska muudmuudsanaya isagoo nin kale la keeno oo shalay ah, timaadadiina uu hadda yahay oo wiilkii weliba dhacaankii dabadii ka qulqulayo oon ka dhammaanin oo muudgal muudgal.
Dhalayga wir.
Muudgal inaadeer.
Reedha.
Soo dhig, soo dhig hadalka, soo dhig hadalka.
Anaa walbahaarsan inaadeer macan muudgal waaye, anaa walbahaarsan. Tiishkii waryaa fiiri, dhacaanka dabada lagaga tirayo waa qoyan yahay, weli waa yaallaa, ma dhammaanin, ma angeginoo ma qallalin. Isbitaalka wiilka yaallay Axmed Nuur weeye, wiilkii ree Cabdi weeye ee Muuse Gumcadle. Tiishkii dhacaanka dabada lagaga tirtirayaa weli aan qallalin. Anigu ma hadleen meeshan, kamana hadleen, Ilaah baa ilahe, ninana waxba kama sheegeen. Niman yahu musiibaa dhacdiya aafe magac weyne, magacuu Makaahiil lahaa, mansabkuu Makaahiil lahaa, magacii biiseenoo makhnuud iyo afkoo layska muudsadaa mahadho weeyaan. Ninka maanta Labada meyd ay guriga u dhex yaallaan een magacii makaalihinnimadahaa inaan u garan mara anigu aan taaganahay. Kii ogaadimana warkeedba iska daa, hayso asaawicina Najiib. Kii ogaadinimana warkiisaba dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalin dhaweyta magaalaan dhex socday, dhacdadan markaan arkay waxaan calanka yaraabaan gacanta ku qabay, waan iska dhiga. Wallaahi bilaahi, qolkaygu yaallaa. Ninkan dartii waryaa fiiri, calankan ku xaragoonaya midigtayda aan uga furay, intuu kor soo furo maanta inuu khaniis ka hadlaa soo inkaar maaha. Wiilkii Axmed Taajir ahaa ee la yaqaanay ee quruxdayda daya dhihi jiray, anu markaan arkay isagoo qasqas soo wadaa, idhi ninkan wuxuu soo wadaa ka weyne. Muuse Gumcadlow qabta, Laandheere weeye, Axmed Boqor weeye, Axmed Taajir weeye. Maxaa ku xigay? Tiish in dabada la yska marmariyaa ku xigto oo lagu hagaajista shaambi iyo qurun gacanta intii la marsado. Marka waa yahay ninkaa ninkuu lahaybta yahay ee guriga uu la galo ee uu walaalka la yahay ee sababkii isaga saa loogu galay, intuu kor soo fuulo afuu caawa ku dhaho waxaa weeye nin baa khaniis ah, inaadan xaggay ka imaan kartaa? War aflagaada ma fiicniya inaan ereyo taagaayo tush markaan ka siiyo qalbigu yara tallaalmaayo, mana tuuro mana taago, naxariisna waan kala tegaynaa. Anigu qalbadaadaan ilaaliyaa wakhti walba. Waxaan ilaaliyaa in ceeb iyo waxaa weeyaan nijaas iyo qurun aad noo soo jiiday yaan mar walba waxaan dhahaa ma aha ninkan diidnay, ma aha maankari dee nin Ilaahay ceeb uu la doonay kadinkuu u soo taagaa. Waraa magacii ogaadeen baa family shambo ninka ku qoraatayaa saxiixa iskale. Markaasaad waxaad leedahay nin siyaasiya oo waryaa fiiri maanta adugu aad gacmaha ninkaad u horsan u yahay hebel baa khaniisa oo waxaa fariin SMS baan hayaa. SMS haddii laguu soo diray, wiilkii shalay kaa dhaansaday meeshuu marayay unbaa lagaa mari dee, maxaa kaloo lagugu samayn lahaa? Niyow waktiyadan oo kale publicna lama imaado. Raggii kula midka ahaa ee ilma adeerta aad ahayd si isku gaabiyaa la isku gaabiyaa. Waraa fiiri, anigoo halkaad aragtay jooga oo dhalasho halkaad aragtay aan iskugu imaanaa isgaabiyaa niyo mar walba oo makaahiil aan iskugu imaanaa isgaabiyaa oona daaqada Qabsanin.
Soo kufi. Sultan, soo kufi.
Waan soo Kufinaya.
Soo kufi.
Marka in adeer mar dambe hadduu ka hadla ninkaa khaniis, kor baad ii geynaysaa in adeer macaan ama qaartaag baad usoo qabanaysaa.
May maqashaa?
Waxaan ku maqli.
Najiib, ma la maqlaa?
Haa.
Horta waxaynu ka hadlaynaa, fiiri Soomaaliyey, hadda wiilkan dhallinyarada hadda horta xoogaa qabiil iyo wax hadda meesha qabiil lagagama hadlo. Isagaan xabad sigaar shitay.
Magac weynaa ku dul shidanaysaa, ceeb wey, muudka gal.
Horta waxaynu ka hadlaynaa qabiil maaha. Fiiri, qabiilka iyo waxa meesha taagan horta haynoo kala socdaan. Waxa qabiilku waa gooni. Intaan qabiil ka soo hadli karnay hadda Mike iyo samba reelkiini iyo sharmuuta tahay iyo gabay ooyaale lama rabo. Fiiri, waxaynu ka hadlayna waa wax important ah, waa wax u baahan bulshada leaderka loo yahay ee Wajir South. Dadka leaderka u ah maxay yihiin wey dadkan faraha. Okay. Marka maxaa Cadow iyo nin la dhaho Weero Najiib wuu garanayaa. Horta niyow labadaa ninba wax aan aad uga naxay waayo maxaa Cadow, anigu high school iyo primary school Wajir South baan kasoo dhigtay, Habaasweyne. Habaasweyne primary.
Weere weere ka daade, ninkan waa nin cawliyahan, cawliyahan nama saarnay hadda.
Maya, yani maya, labada nin fiiri, anu qabiil ma haysto. Day cawliyahan iyo Gacanweyne iyo Makaahili Maxamed Shir kama hadlayo. Waa siyaasiyiin, fiiri, waa siyaasiyiin. Hadda midna waa xawey siyaasi buu rabaa inuu noqdo, midna waaba already waa yahay oo waa member parliament. Maxaa Cadow markaa arka barnaamijkiisa, wallahi bilah waa naxay, aad baan u naxay, because of waa ninaan taageeri jiray siyaasadiisa, waa nin qabiil ila wadaaga, waa nin madaxa dadkan Axmed Nuur iyo waxan iyo dadkan shakhsiyaadka wiil baadiyaa la wasay iyo ay waseen tiimkaazow iyo farey ka hayaan iyo jabraa la wasay. Waxa waa dad media iskaga jiro oo micno samaynayn. Laakiin maxaa Caddow waa siyaasi. Haddana waxaanu ka aragnay waa qaraca, waa wax laga naxo. Marka topiga Boqornajibo inaad wareejiso oo dhalinyarada daaqada saaran kolba mid hor dhigto oo wuxuu nin walba uu fikirka iyadaa iyo barnaamijyada hadda inaan soo qarxino mar rabo, hordhac habeen dambe insha Allah ka dhigaynaa oo Axad noo soo gelayso. Marka Bal arrinkaa ka hadla. Waxaan wiilkan dhalinyarada ee qaracanka inaad raha qaracmi waxaynu ku hadleen oo wax adiga mustaqbalka ayaa carruurta iyo dadka hadda Wajeer ku nool faa'iido u noqonaya weeye inaynu iska qabano weye. Qofkii makhnuud ah inooma noqon karo siyaasi iyo meel inaguma mateli karo. Waxaas waa ceeb. Indhataagow inaad qabiil iyo waxaa kasoo tag, qabiil kama hadlayo. Gacanweyne waa niman qabiil oo landheero oo culimo iyo dad caame iyo dad sharafle ay ka buuxaan. Anu Gacanweyne ma caynayo, laakiin maxaa cadda waxaanu ku aragna wax fiican ma aha. Maada arkin? Hadda waan kuusoo diri nambarkaagaan raad, waan kuusoo WhatsAppkan kugu soo diraya. Adaa nix wallaahi, ma garata.
Soo hordhig marka, Lazaro, soo hordhig marka. Meesha maagi ay noqonin marka mawduuca maagi noqonin.
Ii kaadi, ma ana ka horeebo ii raadahay.
Najiibow.
Qaartaago may maql, indhataago may maqlaysaa inaan waa kuu imanay in yar ka hadlay in yar.
Horta Ibraahimna waxaan jeclaan lahaa inay soo qabsadaan.
Najiib.
Dhigaada inaada, dhigaada inaada Ibraahim iyo Samatalis inay soo qabsadaanna waan jeclaan lahaa, ilma adeeryaalow.
Maya, Najiibow.
Makaayilow boog baan inaada dhigaadi. Makaayil boog bay noqon doonteen, waayo wiil ma dhibaan ah oo qaatulla aan ka taagannahay haddaan ogaadeennahay. Ayaga hadday is hayaan oo ay isku hayaan, ma aragtay waxay isku hayaan, ani garan maayo. Wiilkii markaan sii bixino boodkan ay soo dhigayaan, boodkan ay soo dhigayaan. Markaan sii bixino ma ilaa Xaafuunan wada daraan waa la soo celiyay. Waxaan arkaasoo meelahan ma aragtay fafadhiya marka qori le iyo soo marayo. Marka xaaladanu ilaa goormaan ku jiraynaa inaada marka Makaayil waa in arrintaa
Najiibow, soo hordhiginaada.
Sida.
Abwaan, wax yar kaga horeeya in yar, abwaan, abwaan.
Maya, maya, waa ku siinayaa.
Abwaan, laba eray, laba eray.
Aba meesha mayga ka dhigina ukaadi annakana aan qaadan.
Maya, maya, de uu qaadanaya, maya, u kaadi ninka.
Maya, inaad waaba ku soo hordhigayaa, laba ere keliya baan dhihi.
Maya, inaadan igu qaadan, in yar, laba eray ka horeeya inaadan, abwaan, adoo raalli ah. Hadda waa ku mud ba.
Baa wada.